Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan igu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan aan maanta isugu nimaanay ma ahan xaflad dabaaldeg ah oo loo dabaaldegayo waxyaabahan Soomaalidu dabaaldegaan, laakiin waa tuu cilmi haddana ku saabsan waxbarasho. Si aan ula soconno, 3 bilood ugu dambeysay waxaa socday iskool ka socday koobka oo u magacdarnay Ramadaan Tournament, Ramadan Cup Tournament, aan u qabanay ardayda Alcimra qaybahooda kala duwan. Tartankan wuxuu bilaabmay 29-kii bishii saddexaad ayuu bilaabmay, March 29th 2017. Maanta taariikhda tahay 7th of June 2017, gabagabadii baan taagannahay oo waxaan qaybinaynaa xafladii kooxdii ku guuleystay koobka ayaan koobka guddoonsiinaynaa. Waxaa sharaf noo ah marka intay socotay tartanka uu socday waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee iskoolka, qaybaha kala duwan iskoolka leeyahay, sida departmento fara badan buu Alcimra leeyahay: Ingiriisiga, Sawaaxiliga, computerka, saxaafadda, dhammaan primary iyo secondary dhammaan kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo meesha ka maqneen in xafladan ay tahay xaflad Alcimra dhammaan loo dhigay. Maahan wax shakhsiyan qof wato maahan, waa tan qoyska Alcimra. Anagu ma dhahno Alcimra markaan saarno, waxaan u naqaanaa Alcimra family, siday sabuurada u qoran tahay. So we are one family baan nahay, one umbrella ayaan nahay. Sidaa darteed waxaa sharaf noo ah markaa kooxihii ku guuleystay munaasabadaha ku guuleystay tartanka inaan guddoonsiino koobkooda, taasoo juhdi fara badan oo dheer loo soo galay. Waxaan u maleynayaa aad bay hawsha u dheereed, waayo waxay ku saabsaneen cilmiga waxay barteen, waa lasoo bandhigayay qof walba aqoontiisa. Tartanka wuxuu soo maray saddex wareeg oo ah first round waxa laho, second round iyo third round. Kooxahan hadda maantaan kooxda ku guuleysan guddoonsiinayno oo laho Alcimra Eagles, dabcan ayaga waxay la sii baxeen Super Eagles aan maqlayay. Anyway, kooxda ayaga ah waxay ka soo baxeen group ah sideed koox, group A, group B ahaa. Nasiib wanaag, kooxda Alcimra Eagles waxay koob ku qaadeen unbeaten record oo aan Alcimra weli ka dhicin. Sanadka hore waan xasuustanaa koox baa qaaday lahayo Alcimra United Stars, Alcimra Stars, laakiin ha qaadaan mar baa laga badiyay marka intii wareegga socday kooxdan. Laakiin wareegga markii ugu yareed waxaan malaynaya bareja galeen, soo ma? Draw baa jiray, laakiin waxay ku qaateen unbeaten. Intaas insha Allah waxaa sii dheer, ma doonaya inaan sii badiyo khudbadaha. Horta macallimiintii baa maanta nala joogo dhammaan Alcimro. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaanteen kooxda ku guuleystay koobkan Alcimro Ramadan Tournament Cup. Dhammaanteen bal hal mar aan u sacbino Super Eagleska. Intaas kadib waxaan bilaabaynaa khudbado aan siinayno macallimiinta iyo aan siinayno ardayda qaar ka mid ah. Waxaa noogu xigaya waxa loo prize giving, hadiidihii aan qaybinayno. Hadiidaha saa ula socotaan, boorsooyinkan kuma jiraan wax explosive devices ah, waxyaabaha qarxa lama soo gelin, waxyaabo khaasa oo ardayda ka faraxsiin doono, laakiin most probably ka caawinaya waxbarashadooda, maadaama meesha tahay goob waxbarasho. Ma doonaya inaan waqtiga sii dheereeyo, waayo Ramadaan baa lagu jiraa, bil barakaysan, waqtiga waa socdaa, fasalaa noo fadhiya anagana macallimiinta iyo dhammaan ardayda. Waxaan ku xijinayaa markaan u wacayaa speakerska, kuwa khudbadaha noo soo jeedinayo, kadib macallimiinta noogu xigayo wixii tala iyo waana na siinayo, hadiyadahana markaas la qaybinaya. Waxaan rabaa inaan waco Sheekh Shuceeb. Tafadal, Sheekh Shuceeb.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Shucayb, annagana kuwii ku camal falaaha naga dhigo ayadaha Qur-aanka ah. Waxaan soo dhaweynayaa ardayda kuwa ka mid ah khudbadeynayo. Waxaan ruucayaa ninka la yiraahdo Axmed hawey ha u taqaanaan Sulub, anana waxaa ugu bixiseen.
The guest of honors, our beloved teachers, my fellow students, audience, ladies and gentlemen, all of you who have participated in this particular occasion, you have been greeted the best and highest supreme greeting, which is peace of Allah be upon you. After those words of my reciprocal greeting, after those words of reciprocal greeting, I'm saying to you, I'm saying to all of you, welcome with happy face, welcome with open hands. Today in my words by saying, indeed, it is a very historic and a proud moment. Today is my pleasure to know my level after long journey. Education is the key of life. It seems to be a miracle because we are a better group ever seen Al Imra College. Secondly, I can say, let us work hard before it is too late. Ladies and gentlemen, let us think twice. And also, I'm highly motivated. Also, I'm highly motivated to see all my teachers in one uniform today, regardless of male and female, who really sacrifice their time without charging, without consideration, and I'm very appreciating for them, the way they treat us. Least is not last, but let me say least. I have no time, I have no opportunity to say much more. Thank you very much. God bless you. I wish all my best, successful, every successful student, I believe, behind are successful teachers. Thank you very much, all of you.
Okay, and now it's my pleasure to welcome the second speaker, Mr. Yasir. Please welcome. Gordon, you're next. Get prepared, you're next. Hebe, you're next. So get prepared.
Ladies and gentlemen, teachers, and those participating in this ceremony, I'm greeting the greeting of the Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First and foremost, my name is Yasir. I'm not presenting a speech or a lecture myself, but I wanted to usher some goodness my fellow classmate, my fellow and previous classmate. Indeed, we have been a long journey. I'm so happy to hear that. And also I'm appreciating to get the final and this song. So I wanted to give you a piece of mind in this song. As you know, the youth of Somali become a slaver. Our politician and reputation has been dragged off the floor. It's the time to realize the good things, the bad things, and the good things. So I say, guys, you guys, you are leaders of this. You are leaders of today. You are not leaders of our future. And I conclude my speech because I don't have time to suggest a long speech. So I say, get the whole polling. The poll is our court.
Get the ball.
So they are already been said. And Amani and a blind man wives to be not a beautiful. So I think you get the point. I'm saying you thank you for your listening.
Thank you. Okay, and let me call upon now the third speaker. That's Mr. Qawdan, please welcome.
Waa salaamantihiin dhammaantiin inta kasoo qayb gashay kulankan qiimaha badan. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Soomaali. That's why ayaan usoo jeedinayaa gabay ka hadlahaya tacliinta iyo qiimaha ay inoo leedahay in wax la barto oo heer la gaaro. Marka ka bogasho wacan. Daruur curatay deertoo daadoo dunya wada daaqday, sida loogu diirsadaan gabay idin deeqsiine, dambarkiisa baan shubi sida diriirta cawleede, anoon degdegahayn haddaan gabayga diir qaado, dulucdiisa maansiya halkay socoto deebleyda, diiraddiina saarta oo daayac ka ogaada. Taariikhda duug iyo cusayb way isdaba taale, dirham iyo diinaar iyo ninkii doolar keensadayba ragga dunidan maamulaa cilmi dayax ku gaareen. Dabaabaadka taangiya waxaa samada duulaya, Rabbi inooma diidina jahla dib inoo dhigaye, dabaal iyo ninkii seexday baa duni degaysaaye. Haddii aan dulqaad yeelanoon dadaalka joogtayno, danta iyo dalkeenniyo dadkuba doogsi bay heliye, degin waxaa horumarin karaa duul aqoon lihiye. Haddii aan cilmiga doonanoon daabacnoon baranno, daah igama saarna inaan gaarno danaheene. Daraasaadka aada oo xafida diiwaanka. Aqoontaa dabiib iyo ka dhigan hilayska dunidaane, durbaba aada oo galoo wada danayn yeesha, adaa wada danayn yeesha. Daa'inkeen Ilaahay ninkii uu darajo dheer siiyo, hadba waa la daalibaa daris wadaagiiye. Digtoorada Xareed iyo rag baa duubay cilmigiiye, Cabdulqaadir bay kasoo dixi tacliin darajadeedii, ka durduurta waa tuu ahaa caalim doogsadee, adinkaa durbaba noqon madax dalkeennaane. Daruuraha dushoodiiyo cirkaa daawasho u eega, leyl dumay duhurkii bartoo damaca dheeraysta, kana diida danaaniya wixii dibudhac keenaya. Danaheenna fiirsha iyo wixii danaag inoo leh, halkii daran halkii naga dadnaa soo dibad bixiya.
Dad aqoon leh oo dalkii u shaqeeya. Inta waa muhiimadda wax u baranaysaan.
Waad ogtihiin hadda dal shisheeyaan joognaa, laakiin taa micnaheedu ma ahan inaan marti iska dhigano. Muhiimaddu waxaa loo tabaabulshaysanaya in dalkii loo laabto, laakiin loo laabto iyadoo cilmi la leeyahay, aan loo laaban iyadoo waxba la lahayn oo qori hore laga qaadanayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dalkeenu nabad ay ka dhacdo insha Allah. Hayaan waxaan soo dhaweynayaa hadda last but not least Haybe. Waxaan umaleyaa qofka ugu dambeeya soo haye.
Allah, the most compassionate and the most merciful. First, I want to greet all of you with Islam greeting. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Second, I thank God to give the precious opportunity to talk in front of you. And also thanks my precious teacher that supported me in my journey of learning and meeting our future. On the other hand, I want to greet all my fellow students, especially my classmates, as well as the attendants of this memorable party. Today is a remarkable day. Even I can't guess my happiness. As a student to won the Cup of Al Imran, I want to conclude for an advice that improve and make a lot of hard work to achieve our dreams. Thank you for listening to me.
Thank you. Nafaas ay iyaguna ku hadlaan. Waxaan kaloo meesha ka marnayn hadhowto aan ii sheegi doono qodob aan ilaaway, laakiin hadda aan soo xasuusto insha Allah, laakiin macallimiinta markay hadlaan kadib aan ii sheegaya. Macalin Casho, soo dhow. Macalin Abubakar waxaa ka mid yahay isagana macallimiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan mubaarak. Horta waxaan u hambalyeynayaa kooxda guulaysatay, hambalyaan leeyahay. Tan kale, markaad guulaysatay macnaheedu ma aha inay waxbarashadii dhammaatay ama aqoontaadu meesha ay ku eg tahay ma aha. Waa dhiirigelin adiga lagugu dhiirigelinayo marka koobka lagu siinaayo, marka hadiyadda lagu siinaayo. Macnaheedu ma aha macnaha waad macnaha waa isku filnaatay ma aha. Waxaad baranaysaa waa luqad, luqadda Ingiriiskuna ma dhammaato. Adigu maadan dhalanin, maxuu ahaa afkaagii ma aha. Maalinba waxbaa kuu soo kordhaya, maalinba erey baad baranaysaa, maalinba waxbaa kuu soo siyaadaya. Marka waxaan horta u hambalyeynayaa kooxda guulaysatay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa macnaheedu ma aha guusha inay waxbarashada idinka dhammaato. Waxbarashada waa inaad meesha ka sii wadaan oo aad dadaalkiina meesha ka sii wadaan. Anigoo ku hadlaya magaca macallimiinta iskuulka, waxaan si gaar ugu mahadinayaa macallin Cabdulqaadir oo maanta juhdi gaar ah iyo si gaar ah idinku dadaalay maanta, waqtigiisii qaaliga ah idiin horay, muxuu ahaay fursado fiican idiin siiyey, idiin hagar baxay, waxba uusan idinka hagranin. Cabdulqaadirna maanta macallimiinta ka mid ah, isagana maanta taasna waa ku ammaanaynaa, waana ugu mahadinaynaa. Marka waxa waaye waxaan idiin sheegayaa in aad dadaalkii meeshii ka sii wadaan. Maanta koob baa qaadatay, berrito koob kalaad qaadaysaa, laakiin se ku qaadaysaa haddaad seexato ma qaadaysa, soo maaha? Waa inaad dadaalkaaga sii wadaa si berrito aad koob kale u hesho. Yaa waxaan u malaynaa maanta markii ciyaaraha waa la fiirsadaa soo ciyaaraha balooniga, koox walba waxay jeceshahay inay salba inay koobka qaado, soo maaha? Marka waxa maanta haddaad koob qaadato macnaheedu ma aha waad guulaysatay ma aha. Dadaalkaaga meesha ka sii wad. Waxaa kaloo dhiirigelin ay u tahay dadka laga guulaystay. Dadka laga guulaystayna waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay. Marka ayagana waxaa laga doonaya si ay berita koob u qaadaan inay ayagana dadaalkooda meesha ka sii wadaan. Marka anigoo ku hadlaya magaca iskuulka iyo maamulka, hambalyaan idin leeyahay. Ramadaan kariim, dadaalkiina meeshiina ka soo wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aad baa umahadsantihiin ardada kuwa soo guuleysteen Super Eagles. Waxaa mahad inoo ah macallimiinta Alcimra anagoo isku duuban ardadeena inaan mahad celino. Teeda kale, iskuulku wuxuu soo maray history badan oo soo maray, record badanaa laga hayaa. This is one of the good record in Alcimra, so aad baa umahadsantihiin. Tartamo badanaa socdeen, qayb Kiswahili socotay, qayb Ingiriis laba dhinaca ka socotay, qayb xisaab way socotay, qayb saxaafadda ilaa hadda way socotaa. Kiswahiliga ilaa hadda maadaama uu socdo gabagabadiis weli lama soo gaarin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu socono ilaa iyo Ramadaanka intuu ka dhamaado bisha kale oo kusoo ekaan doono insha Allah. Ardada soo guuleysatay waxaan ku waaninaynaa inay macnaha waxbarashadooda inay noqoto dad u anfaco dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda, iyaysan noqonin qof wax soo bartay oo cilmiga weli haddana sii keedsanay. Cilmi haddaad taqaanid waxaa fiican dadka shacabka bulshada inaa ugu faa'iideyso oo ajirna waa ka helaysaa, Nolol maalmeedkan waa ka helaysaa labada dhinac, waa both sides, waa waxna ay kuu taraysaa. So maanta xaraf maanta haddaad bartid, qofkaas qof kale maanta iskaga difaaco, ajiraa kuu socda. So waxaa fiican magdam intaad taqaanid ardaygii kale hadduu kuu bilaawaa jiro, ardada bilaaw in lagu dhiirigeliyo waxbarashadooda ay wataan, waxay ka siin aqoon ahaan in loo sheego, idinkana aa naqataan intaa barateen in dadka ku anfacdaan, aysan noqonin inta dadka kuwa cilmi soo bartay oo weli haddan dadka kusii dhibo, insha Allah. Taasna insha Allah ma umaleynaya inay dhici doonto. Waxaa kaloo maan celinayaa ardada kale kusoo barnaamijka nagala soo qayb galeen oo ka mid aheen dadka tartan ku jiray oo sida sharafta la waqtigooda noogu huray oo maanta nagu soo galay xafladan kusoo qayb qaateen, aad bay u mahadsan yihiin. Iyo arda kuwa koobka qaateen iyo ardada kale oo laga guuleystay. Taasna ma ahan aqoon daro ma keenin umalaynaya. Waa tartan haddii la galo, by the way, macallimiinta tartan waxaa loo qabtaa number one aas-aaska tartanka in la ogaado, arday walba ogaada muhiim ah. Aas-aaska tartanka loo qabanayo ma ahan ardayda in laysku diro ama arday iyo macallin in laysku diro ma ahan. Waa muhiimadda waxaa waaya in la kala faa'iidaysto. Ileen haddii 10 qof tartamaysa maanta, 10kaas qof ayaga dhan koobka ma qaadi karaan. Koobkan waxaa loogu talagalay inay qaadaan hal qof. Kuwa kalena maxaa laga rabaa? In looda muraajaceysto, casharada la xasuusiyo, lagu tartamo. Laakiin almuhiim aniga waxaan ognahay hal qof le inay soo baxaysa. Ma ahan dadkii laga raayay inay xanaaqaan oo ay dhahaan barnaamijkana jira iyo xoogaho waa barnaamijka systemka, saas ma ahan. So systemkan sidaas ayaa laga dhigin. Dadka koobka qaadeenna waa idin hambalyeynana, tahniyada idin dareena, aad baa u mahadsantihiin dadaalka iyo oo waxqabadka weyn aad samayseen. Iyo kuwa laga soo raayay, idinka waxaa laga idinka rabaa inaad ku camil qaadataan waxa meesha ka dhacay, inaad ka fikirtaan systemkan dadka meesha ka jilicsan yihiin, see wax u jiraan, idinka maxaa idinka qaldan, go back, kullaa wixii qalad meesha wax ka jiraan, meesha wax laga kabo karo. So insha Allah muddo time fiican haysanada maadaama iskuulkan xirayno, qof walba waqtiisa inuu ku laabto uusan daboolin. Tartamaan way soconayeen, tartama kala joogsan doona ma ahaanayeen. Waxaan rajaynaynaa xataa insha Allah iskuulka markaas kusoo laabano tartan kale waxaan bilaabi doonaa insha Allah la dhahay knockout. Kanada wareegu ahay mid waxaa bilaabi doona knockout, haddii lagu tumo waa baxaysaa le markan, macnaha ma jirto qof kale sugaya, tiim kale as arkayna ma jirto. So tartamo badan iyo system badan iyo fikradooyin badan macallimiinta markaa wada fadhiisanay, system walba ayu nooc ayaan ku fikirayna oo ardada wax ku baran lahayd. So idinkan waxaa laydinka baahan yahay, maadaama aniga fikirayn dadkan se wax ku fahmayeen, dhinac walba idinka soo galeen, ardaygan wuxuu loo baahan yahay isaga inuu juhdi bixiyo, waqti bixiyo, gembiska badan oo yareeyo, macallimiintiisa uu xushmeeyo, ardada dhexdeed uu xushmeeyo. Khudbad inaa ku dheeraadmada waqtigu yaryahay, waan hadlaa haddaa dhaha waxaa waaye non stop waay. So waxaan sameynaynaa insha Allah intaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Macallimiinta waan hadda fursad waxaan siinayaa dhegeystayaasha mid ka mid ah inuu bal fikrad dhiibto ama u hadlo. Intaa ka horna waxaan isii xasuusinaya labadii qodob. Labada qodob, qodob waxaa weeye, saa ula socotaan, arday ardayda ka mid ah, Maxamed Khadar loo yaqaan, yaa naga xiran. Marka insha Allah munaasabadan khaaska ah oo koobka lagu guddoonsiinaya ardayda waxaa uga faa'iidaysanayna dhammaantiin inaa u duceysaan in Ilaahay uu kasoo bixiyo cadowgaas gacanta wiil ku dhigay, si fududna uu uga soo fakado isagoo waxba la gaarsiin. Taasna waan iga codsanaya inaad ducadiina nagu kaabtaan, aa usoo duceysaan. Waxaan malaynaya hal sheekh baa noo fiican in noo duceeyo. Mise aniga xoogaa sheekh iska dhiga, anuu sheekh wanaagsan. Ay, insha Allah waxaan Ilaah ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu wiilkaas ardaygeena ka mid ah, haddana iskoolka qaaliga nagu ah, oo maanta uu yahay ardaydan ku faano, in Ilaahay gacantaas cadowga ah Ilaahay ka soo fakiyo, Ilaahay isagoo nabad qabaa soo celiyo, Ilaahay dadkii iyo qaraabadii ayagana ha siiyo dhiirigelin iyo ha u bogdhayo. Faatax, bismillah. Waxaan soo dhaweynayaa markaa Maxamed.
Awalan waan salaamayaa dhammaantiin, khaasatan waxaan salaamayaa macalinkeena qaaliga iyo macalimiinta kaleba maanta kasoo qayb galay xafladan. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, hadal badan inaan sheega ma rabo, un inaan maaragtay u mahad celiyo ardadii dadaalka fara badan ee soo gashay ee maanta koobkan qaaday, inaan u mahad celiyo kuwii laga raayay oo iyagoona waqti badan kusoo lumay, ayagana inaan u hambaliyeeyo.
Runtii maanta intaan meesha wada fadhiiso dhammaanteena waa wada guuleysanay. Ardayda koobka qaada way guuleysteen, macalinku wuu guuleystay, kuwa laga raayo anagu waan ka mid ahna waan guuleysan. Waayo macalinku wuu guuleystayo, dee ardaydu intaas wax soo barhayay aqoonta maanta inay halkan ay soo gaarto, maanta ay aqoon wanaagsan halkan la yimaadaan, waa uu guuleystay. Adinkuna koobba qaadeen, annaguna waxay noo tahay inaan kasi karar qaadano halkaa oo maaragtay aan ogaano, waayo guuldarradu waxay ka mid tahay guusha, soo maa? Marka waxaan leeyahay ardadii laga guuleystay ee iyaguna waqti badan kusoo lumiyey, dadaal fara badan soo galay, runtii guuldarradu guusha ayay keentaa. Waan guuleysan doonaa insha Allah. Dabcan waa aragteen dee geedaha, ma aragteen geedaha dee markii la jaro, hal geed hadduu yahay, haddii la jaro dee halkan maxaa ka soo baxaa? 10 xabo oo kala nuuca oo fallaaraas kuma soo baxaan. Dee halkaa waxay ka tusinaysaa geedku markii la jaro awood gaar uu la soo baxa, soo maa? Dee inaan awood la soo baxno insha Allah tartamada dambe waxaan rajaynayaa, waayo aqoontu qof walba ay muhiim u tahay. Hadda inta tartan kusoo jirnay aqoon maahana wax kale maan la kulannay maaragtay faa'iidaha qof walba faa'iido la tegay. Runtii waxaan leeyahay maamulka iyo macallimiintaba noo soo celceliya tartamadan badan, runtii faa'iida ku jirta. Runtii si gaar aan ugu mahad celinaya macallin Cabdulqaadir. Daqiiqad walba oo socota noloshaadii ayaa socota. Marka waxaan leeyahay ardadan quruxda badan leh runtii waqti badan u soo lumiyey inay maaragtay wax bartaan, runtii timeka sidaas ayuu uga qaalaysan yahay. Waxaad haysataan 24 saac ee qof walba bini'aadan adduun ku nool uu haysto oo guul ku gaaray. Dadka guulaha gaaray ee maaragtay yarkaan gabayga soo jeedinaya runtii aad baan ugu qiirooday. Runtii dadka maaragtay adduumada marhaya samada tagay, maxaa noo diida annaga? Waa aqoon la'aanta. Dabcan dee maaragtay wax ma akhrino, waa nagu yarta qof 5 saac iska xigta wax akhriya, soo maaha? Haddiina wax akhrino oo maaragtay wax akhriskaan badino, runtii guul ayaan gaari karnaa. Laakiin haddaan musalsalo iyo TV iyo barnaamijyo kalaan galno, waxba ma guuleysanayno. Sidaan u guuleysano taagarkeenu inuu noqdaa inaan wax akhrino. Waa salaamintiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantiin insha Allah guushan iyo guul kale.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.